Duulayaan ciida askartiisi baan ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa Muuse ayaa Ilaaha u naxariistee, maalintii gabayguu noo tiri nala sii dardaarmayey. Allahu akbar! Dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ee reer Maroodijeexo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa, ilaa xalay waa soo jeedeen, mujaahidkaa u soo jeedeen. Codkeennu soo Horseed ma aha? Waynu guulaysanaynaa. Cabdilaahi maalmo adag buu soo maray, dadkan abaal buu gashaday. Ubixiisii baa tihiin, kuu ku tabcaya baa tihiin. Waxaan xusuustaa maalintii dalka la qabsanayey, markii la soo duulayaan ciida askartiisii baan ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa Muuse ayaa Ilaaha u naxariistee, maalintii gabayguu noo tiri nala sii dardaarmayey, wuxuu yidhi: "Raggiinan meesha ka buuxee isu soo baxay maanta ku bariisanayow, dadkiinnii bacadkii iyo banacawsha ka yaacdiyo baraniyuu fadhiyaa, dhulkiinnii baxsanaana qoti buuri cunaa iyo badowgee laga kala ku bardoodan ciyaara, hoobiyaha burxama iyo boobaha laysla dhaca iyo xijiraha burura iyo buusanowga baxaya Burciyo weeye Hargeysa, maxaa u bayliiseen? Badda weyne casayd iyo Berbero wadnihii iyo barradii ku dhex yaallay, darro intii u badheedha bar hadday ku dhintaan badha dhaawac noqdeen, badankeen noo dhuunto maan baylihinaa? Wanafu way baxayaanoo baaqsan maysa kolla. Rabbi baa u ballan qaado marka saacad bamakana balaq siisa. Dagaalkii badan weeye u badheeray jihaadka. Ninka maanta baqo waxaa gamaad ku baxsan, boqolaa ku baxeenow bartay kugu dhaqnaan. Warraga wixii barraba u badheejaanta, wixii buuriyaqabowna carruurtaa bartaysa ku buxuurta haweenka. Midna way iga bushaaro, Ilaahay boqor weeye, baadilkaan u gargaarin. Dabkoodaa baktayo, keeni baa balbalayo, bilkhayr baa dhalanaysa." Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Codkeenna waa Horseed. Gobollada Somaliland aynaan joogin maanta na waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyaan u dirayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.